Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ereygii lagu bilaabay uu ahaa iscafin, oo ah bini aadmi baynu nahay. Waxaa dhici kartay muddo hadda 11 bilooda oo ay arrimahani socdeen, dadka laba laba wuxuun baa kala raacday. Kolkaa horta maanta waxaynuu fadhinaa inaan iscafinno dhammaanteen inta halka joogta. Wiilkayga prime ministerka, waxa weeye waa dhacday inaanu marmar ereyo isnidhi. Cafis baad iga tahay, 100% baad cafis iga tahay. Laba kasta oo kolkaasi inuu wax dhex mareen, cafis, cafis, cafis baan dalbanaynaa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa hadal meeshan ma hadhin. Waxaan ku raacsanahay wiilkayga prime minister ku-xigeenka ereyadu halkan ka yidhi ee ahaa inaanaan annagu iskhilaafin, ee ay ahayd oo keliya waxaan rabnay inaanu wax ayaga u madax bannaanaano. Shakina kuma jiro in dad ku jireen halkaas in nala kala dhaqaajiyo. Waxaan filayaa taasina way soo gabagabowday. Prime ministerkuna wuuba dhammeeyey oo hadda ereygaan odhan lahaa isagaa yidhi oo dhammeeyey oo caddeeyey, halkan ka caddeeyey inaanu wax ayaga annagu u madax bannaannahay oo ay tahay inaanu keenno, la nimaadno taladayada si uu gacan noogu siiyo. Kolkaa halkaana wax hadhay ma jiro. Erey kalena prime ministerka waan leeyahay aanu galabta. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad iyo si ballaaran ugu taageersanahay tallaabada geesinimada leh ee badbaadinta dalkan iyo cadaalad u raadinta shicibka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay oo ah cadaalad, badbaadin, nabad iyo deganaansho oo dalkani aad iyo aad ugu baahan yahay. Waa kugu taageeraynaa. Ma aha keligay inaan leeyahay waa kugu taageeraynaa. Soomaali oo dhan ayaa kugu taageeraysaa tallaabadii fiican ee aad qaadaba. Waynanu u baahan nahay. Dalkeennu ma aha dalkii gacmaha hoorsan lahaa, ma aha. Muxuu yidhi? Soomaali baan ahay, sandullaynta ma oggoli. Ninkii iga sarroonow, siintaada magaca leh kaama sugaye ogow. Kolkaa waxa weeye, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay isku duubnaan, waxaynu u baahan nahay dadaal iyo wadajir ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu sharcigeenna ku dhaqanno oo aan sharciga ku dhaqno dadkeenna. Dawlo ehel bay rabtaa. Fanaan Soomaaliyeed Cabdidhuux Yuusuf ayaa yidhi, dawlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen, xoolo ugub ka gado, Ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Oo micnaha halkaa uula jeedaa waa maxay? Dowla ehel bay rabtaa, waxay rabtaa qof fikir leh. Dowlo ay dolog bay ku fadhidaa oo ay ku dhisantaa. Wuxuu leeyahay kolkaa maxay u baahan tahay? Aqoon-yahan bay rabtaa. De aqoon-yahan oo dhan uma baahnay, aqoon u leh bay rabtaa weeye. Aqoon-yahan aqoon u leh dowlay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxa weeye waa inuu waayo arag ahaadaa ninka dowladda maamulaya, laakiin waa inuu ahaadaa mid de aan lahayn xumaan, musuq, waxboobis, cadaalad darro mid aan ahayn ee ah cadaalad u sameeya. Mudane Prime Minister, maanta waxaynu taagannahay meel adag, waxaynu taagannahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaynu gelaynaa maaha doorashe, waa mid dadban, waa mid u baahan inaynu inta isku duubanno cadaalad lagu keeno. Annaga hadda waad noo sheegtay, waxaan si degdeg ah, si degdeg ah waxaan kuugu keenaynaa barnaamijkayaga iyo qaabka ay doorashadaas u dhacayseen oo u fulinayno. Waxaa kale oo ah meesha ku jirta, annagu samayn mayno inaanu dadka kuraas bay ku fadhiyaan qaarkood. Kuwaa kuraasta ku fadhiya waa ku tartamayaan, waa lagula tartamaya. Odhan mayno qofkii ha iska tago oo ma jirto, ma odhanayno, laakiin waxa weeye waa lagula tartamayaa oo qof waliba wuu ku tartamaya. Intaana waan leenahay. Waxaan filayaa hadalka waaban badiyey, hadalka waa la dhameeyey, hortay baa la dhameeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, ha midowdo, nabadna ha ku noolaato, ha ku waarto, nabad ha la helo.
Waa run, waayadaa waxaad maqlayseen reer waqooyigiibaa heshiinla. Niman yahow iyo gabdho yahow, horta annagu ismaanaan khilaafin, manaanaan iskhilaafsanayn. Waxaa ogeydeen saddex qodob oo laga hadli jiray oo doorashada ku saabsanaa. Waa ka koowaade arrinta gobolka Gedo, waa ta labaade dhismihii guddiyada iyo dareenadii ka dhashay, iyo ta saddexaad oo ahayd Somaliland. Annagu mar walba waxaan qabnay khilaafka ku saabsan Somaliland inuu yahay gacan ku rimis, khilaaf la abuuray, saaxiibadeenna koonfurtuna inagula daarteen. Ismaanaan khilaafin, waa la abuuray iskhilaafkayaga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, raxmatullah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la yidhi, weliba haddaa Somaliland tihiin, nin ajanabiya weydiiyey, waa maxay xikmadda aad Soomaaliya inteeda kale dheer tihiin oo aada heshiiska ku tihiin? Wuxuu yidhi, "We are left alone." Farahana laga qaadayoo annagaa arrimaha yaga ka tashanayoo hoos isugu tashanayoo heshiinay. Marka niman yahow, intii hore horta koonfur baana gacmo gacmaynaysa. Markii farahana laga qaaday la yidhi, bal waa idinkaase isu taga, annaga hoos baanu isugu nimid, waan tashanay, wiilal iyo gabdhaba, odayaal iyo dhallinyar. Aakhirkii heshiiskii aad ogeydeen oo annagu gaarkaanu ahayn ayaanu gaadhnay. Insha Allahu heshiiskaana waanu fulin doonaa, waanuna fulinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha doorkii runtii shariifka ahaa. Mar walba doorashooyinka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Mar walba mowqifkiisu waxaa warnimo isu taga, soo heshiiya. Adii Cabdi Xaashimo kulanteen, halkee wax marinaysaan mar kastoo arrimaha doorashooyinka. Runtii hogaaminta iyo odayeynta ra-iisul wasaaraha waa ta halkaana soo gaadhsiisay, aakhirkiina fursad inaanu anagu garanno oo doodno oo nidhaa aynu arrimaheenna dhammayno ina soo gaadhsiisay. Marka heshiis baanu nahay, insha Allahu heshiiskeena waa fulin doonaa, waanuna ku dhaqmi doonaa.
Haddii qayladhaan iyo halkan naga caawiya iyo halkeer naga taageera aanu istusnana, mar walba taageeradiina diyaar baanu u nahay iyo wax kastoo aydun gacan nagu siin kartaan. Laba shay baa aasaas u ah. Waa runoo 57-ka xildhibaan ee labada aqal ee gobollada waqooyi Somaliland ka soo jeedaa waxaa lagu qabanayaa caasimadda. Annagu laba shay baanu markaa u aragnaa inay aasaas u yihiin doorashadayada. Dad xor ah baanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa doorasho xor iyo xalaalihi inay dhacdo oo si xor ah loogu tartamo, wiil iyo gabadh kii soo baxaba kursi dad isku deegaani leeyihiin baa ayaa loo tartamayaa, loo ordaya. Kow, marka inaanu madax bannaan nahay una madax bannaanaano doorashadayada, faragelin la'aanna aanu ku qabsanno. Oo walaalaheenna koonfurta waxaan leenahay, saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin inaad faragelintii naga dayseen, ha ku celinin oo markay doorashadu socoto faragelin yaanaan arkin. Haddii taasi dhacdana annaga doorasho qurux badan, waanan ku raacsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada ugu dimuqraadisan, ugu xorsan, ugu quruxda badan ee Soomaaliya ka dhacda waxay ka dhacaysaa Xamar. Madaxweynihii baa jooga insha Allahu, ra-iisul wasaarihii baa jooga oo tartan madaxweyneyaashii tartamayay baa jooga, ra-iisul wasaaraha korjoogteyn iyo garwadeenka ah. Nimankii aynu u bixinay beesha lixaad, meesha keliya ee ayar soo gaari karaan ay odhan karaan siday wax u socdaan, iyagana ma ogtahay inuu doorashooyinkan kasoo shaqayn jiro, observerska iyo waxyaabahaasay goobjoogayaasha iyo korjoogteynta doorashada ayay ka shaqeeyaan. Marka ta ugu xorsani waa tan weeye, cid boobaysaa ma jirto. Iskuulo boolisiya iyo Afisyooni iyo meeshii kastoonu nidhaa waa ku qabsanaysaa ee noogu habboonna diyaar baanu ahay inaan ku qabsanno ay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay qof kastoo hunguri ku jiro, xildhibaanadeennii 57-da ahaa waxaan jecelnahay inay noo soo wada noqdaan. Qof kastoo raba inuu la tartamo oo hunguri ku jirowna iimaanka isgeli, doorasho xor ah baynu insha Allah u dhaqaaqi doonaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mahadnaq. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo odayeyn iyo mas-uuliyad iyo isxilqaan run ahaantii muujiyey. Waa nin reer Somaliland ah, Somaliland ka soo shaqeeyey, geedgeed iyo guri guri iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo u yaqaana. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, run ahaantii doorkuu ka qaatay iyo isku soo dhoweyntii iyo in uu heshiiska qudhiisa diyaariyo, aqoontiisa sharci iyo wixii xigmadu ku kordhin karo. Markii aniyo oday Cabdi Xaashiba guddoomiyuhu aanu nidhi kasoo shaqeey, waa sax, dabeedna qodobadii uu soo qoray sidiisu aanu ku wada qaadanay kuna soo gebagabaynay. Aan ismaqalno. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedada, run ahaantii iyaga qudhow markastay isu yimaadaan lahaa arrimihiina dhammaysta oo idinku musharixiinta oo mar walba midooda musharixiin waryo arrintiina yaanay waxaa yirnaane dhammaysta, iyaguna mar walba nala garab taagnaa. Ugu dambeyn, nin aan saaxiib dheerna nahay, oday dhaqameed Soomaaliyeed, Somalilandna ah, caan ah, walaalkii Boqor Cismaan Buurmadow, oo isna kasoo kicitimay inuu wuxuu nagu biirin karayo. Boqor Cismaan Buurmadow oo wada taqaanaan ayaan isna u mahad celinayaa doorku ku lahaa. Waa mahadsantihiin. Iyo xildhibaanada iyo odayaasha labada aqal ee wiilal iyo gabdhawe golaha shacabka kaga jira Somaliland oo arrinteenna aan soo gebagabaysan lahaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baan rajaynaynaa. 57 loo calfay baa iman doona insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare, adigana mar kasta isbarbardaagaaga diyaar baanu u.
Haddii dad badan oo Soomaaliyeed fikirkoodu ahaa doorashadu waxay u xayiran tahay reer Somaliland ayaan heshiis ahayn, waxaan markhaati ka nahay in iyagoo xor ah, midaysan, keligooda ay gacmaha isqabsadeen, cid dambe yaanay odhan doorashadii Soomaaliya markaa maanay bilaabin. Waxaad soo marteen dhib iyo culays badan, maalmo badan oo mugdi ah oo mararka qaarkood idinkoo walaalo ah ay wax idinkala gaareen. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaad tusaale u noqotaan Soomaaliya inteeda kale, waa tusisaan in laysmurmi karo, laysqabsan karo, Laakiin dariiqa keliya oo xalka lagu gaari karo inuu yahay in la isu yimaado, la wada hadlo, waxa la isla leeyahay lagu heshiiyo. Sidii dadka halkan soo istaagoo kale ayaan guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan ragga iyo dumarka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo halkan isugu yimid iyagoo go'aansaday in xalka iyagu uu gacantooda ku jiro. Waxaan idin leeyahay, Soomaalina waad u hiiliseen, idinkuna waad isu hiiliseen. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo halkan isna xoog ku bixiyey. Wuu awooday maalmo badan inuu go'aan gaaro oo gar aan qaar goobjoog ka ahayn uu dhinac u rido, laakiin dulqaadkiisu iyadana waxa ay dhashay in maanta halkan la isugu yimaado. Waxaa idiin haray keliya si tusaalaha maanta aad muujiseen aan kulligeen qayb uga noqonno, wixii aad ku heshiiseen sidii aad ugu heshiiseen inaad uga mari dhalisaan. Ugu dambayntii, waxaan u fahmay in la igugu yeeray inaan ka duceeyo meeshan, maadaama aan anigu curadka ahay. Duco iyo karaamo ayaan idinkugu daray. Aniguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.
Intii ka soo shaqayso hawshaan oo dhan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii dul qaadatay caradii iyo xanaaqii iyo ama damacii ama wixii jiray ka dul qaadatayna, ayaguna aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mar walba oo aan anigu la kulmo walaalaha reer Somaliland, haleyskaygu wuxuu ahay war isku taga oo midooba oo maxaan ku irahdaa wixiina maamusha, saasaad awood ku leedihiin. Sida caadigaa oo waayo aragnimadu ayna barayso, dad hadday qaybsamaan, qayb walba daciif unbay ahaanaysaa iyo qayb kale ku tiirsatay iyo dad kaleo maxaan ku irahdaa hoos gashay iyo waxunbay doonanaysaa. Walaalkeeda ka maqan meeshii uu ka maqnaa cid u gasho unbay raadinaysaa. Ciddaas u gelaysana waa uun cid dan leh oo waxaan dan ka lahayn, cidaan dan ka lahayn marka horeba way ku adag tahay inay gasho. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen, isu tanasuleen, isgarteen, maslaxadda guudna ay meel ugu. Runtii anu waxaan arkaa doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu deganaan doonto inay middaan reer Somaliland inay tahay. Lianna sababtu waa maxay? Waa doorasho laga dooday, laysku qabsaday, keni badan maxaan ku rahdaa loo soo fariistay, laga heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey uun in la dhowro leh waayo bes. Waxa dhiman wax kale oo ka dhiman ma jirto. Waa hubaa inta dhiman inay guul iyo wanaag kusoo dhammaanayso. Wixii walaaluhu ku heshiiyeen ee laysku afgartay ee laysku maxaan ku rahdaa ogolaaday, haddii la dhowro, qof walba uu iska xakameeyo waxyaabaha yaryarka ah ee bini aadamka iyo dabeecadaha iyo rabitaanka iyo waxa la uumanee la socda, haddii la iska xakameeyo, waxaan aada u aaminsanahay doorashada dalka ka dhacaysa qaybaheeda kala duwan iyo maxaan ku rahdaay gobollada iyo deegaanada kala duwan midda ugu macno badnaan doonto oo ugu maxaan deganaan doonto inay middaan noqon doonto. Annaguna haddii Ilaah yiraa waan joognaa intaa wixii dhibaya ama carqaladaynaya ama faragelinaya ama iyagu ay ka sheegtaan oo ay yidhaahdaan muxuu ahay waxaani ma rabno ama raalli kama nina nalaga daayo, inaan ku garab istaagno oo aan maxaan ku irahdaye caqli iyo awood waxaan leenahay oo dhan iyo taladeenna aan la dul istaagno ayaan anaguna Ilaahay idankiis yaan ballan qaadayna. Waxaan si gaara rabaa inaan meeshaan uga xuso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo runtii haddii odaytinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo isxakamaynteeda lafteeda haddaanay ahayn, maanta meeshaan wanaagsan aan taagana anaan soo gaari lahayn. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad adiguna u mahadsantahay, mahadee kaa gaarto odaytinimadaada. Inta dhimanne odayaad weli kasii tahaye, ayadana Allah kuu fududeeyo. Annaguna waa kugu garab taagana haddii alila mar walba. Dalkan dimuqraadiyadan u baahannahay, dimuqraadiyadda iyo safarka aan ku jirnaa meesha aan hiigsanayna inta aan ka gaaraynane waxaan mar walba ku taagannahay wada ogol, in laysla ogolaado talada.
Maadaama siyaasaddii ay weli qawaaciddeedii ama rukumadeedii ay wax nooga dhiman yihiin oo aanay dhinac walba noo dhammaystirnayn, oo dhinacii kalsoonida iyo aaminaadda iyo ku kalsoonaanta waxaas ay naga maqan yihiin, oo ilaahay hadda waxaan kusoo caanomaallay ay tahay "Walaalow, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraa, "Walaalay, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraahdo, oo wixii markaasaana igula jirtaa la isla garta, la isla fuliyo. Middaa inaan dhowrno inta aan meeshaan u soconno aan ka gaari doono haddii aan la yidhaah. Haddii nima ku doodaya anaa tiro badan, haddii mid kale ku doodaya anaa aqoon badan, haddii mid kale ku doodaya anaa geographic location dhul ahaanaan anigu dalku u ballaaranahay, haddii mid ku doodaya aniga degaankayga iyo dalka aan ka soo jeeda ayaa barwaaqa ahoo, maxaan ku yidhahdaa, adduunyo dhan ay taallaa, maalinteedaa la gaarayaa. Safaraan ku jirnaa, jidaan ku jirnaa, maalintaas waa usii soconnaa. Ha soo sudayn inaad soo hormariso maalintaas. Haddaad tiro badan tahay, qof iyo codaa soo socota, Ilaahay idankiis waa la gaaraya. Qoftaada iyo codkaaga wax ku qaado. Haddaad dhulkaadu khayr badan yahay, horumarin iyo, maxaan ku raha, maalgashi iyo adduunyaa soo dhammaa soo socota, Ilaahay idankiis ayadana berri ah waa la gaarayaaye. Degaankaaga nabad nabad uun ku joog. Marka marka qaarkood waxaan dareemaa wixii berri ahay inaan intaan soo qaadno soo hormarinayno aan maanta keenayno. Marka tii maanta ahaydaa naga dhumayso. Midda maanta waa maxay? Walaalo, walaaley, maxaa kula habboon? Maxaad dhibsanaysaa? Maxaa u aragtaa maslaxadda? Taladaada iyo ra'yigaagu waa maxay? Midda aan maanta ilaa maanta aan kusoo gaarno waa middaas, midda aan u soconnana waa middaas aan wada jecelnahay, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inta dhiman oo, maxaan ku rahaa, buuq iyo qaylo la'aan ah haddii Alla yidhaahdo, oo aad wixiinu, muxuu ahay, adigoo raalli isaga aad dhammaysataan. Inta kale oo wanaaggiina iyo guushiina jecel, ama muxuu ahay ha ka tirsanaato, muxuu ahay, xukuumadda iyo hay-adaha dowladda, ama siyaasiyiinta kale ee, maxaan ku rahaa, bannaanka jooga ha ahaadeene, annaguna waa idin garab taagannahay. Waxa aad isla rabtaanaan mar walba idinla garab taagan. Kuwaanaa khaldan, kuwaanaa saxan naga sugi maysaan. Kuwaanaa, maxaan ku idhahdaa, yaa xaqle, kuwaana xaq ma laha naga sugi maysaan. Waxaad naga sugaysaan, nooga sugtaan marba waxay tahay, walaalayaalow, tashada, waxaan isla ogaada, ra'yi waa idiin keeni karnaa, sidaan haddii aad ku daydaan ka warramo, laakiin hal midaa ka asala, wixii idinku aad rabtaanaa ka asala. Waxa anigu aan rabo, mid aniga ilamidoo qayrkay oo wanaagga idinla jecel uu rabo, mid, maxaan ku irahdaa, awoodala uu rabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa nidaamka doorashada maanta socda ugu sarreeyey. Ra'yigiisa iyo fikirkiisa waa qabay, waa dhihi karay geedda meeshaan hala marsiiyo, laakiin haddana wuu ka adkaystay. Annagu idaacadaha inta nimaado, qole hebelaa qalda, qole hebelaa qaldan oo sidaana sidii saxda ahayd oo saanay, muxuu ahay, ay tahay, jidadka waa la soo istaagta, waa laga istaagay, lama yeelin. Maxaa loo yeeli waayey? Dad isku filan, waayo aragnimo siyaasadeed oo ku filan leh, aqoon iyo ogaal leh, dhaqan iyo xeer iyo nidaam iyo, maxaan ku idhahdaye, taariikh fog leh inaad tihiinaa qof walba ogeeday, oo wuxuu is yiri, "Alla ilaa waxaan dad ku dhacdo, muxuu ahaa, ku hafanayna, bal ayaga fursad ha la siiyo." Aad iyo aad ayaan intii ka soo shaqaysay, ra-iisul wasaaraha dalka ka sokow, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ayaga lafsadoodana mas-uuliyad dheer aad iyo aad u dulqaad badan muujiyey, ayaa ayagana mahad intoo kalaa leh. Raggii ragga ahaa iyo gabdhihii la joogayna iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Rajaynayaa maalin kale inaan isugu nimaado senatarada Somaliland iyo xildhibaanada Somaliland, golaha shacabka labada aqal xildhibaanada ah, oo xaflad sidaan oo kale ah. Doorashadii way soo dhammaatay, waana lagu guulaystay, waa kuwaana raggii iyo gabdhihii, muxuu ahay, xildhibaanada ahaa oo labada aqal ku jiray, iyadoo la leeyahay xafladeeda inaan idinkala soo qayb galno ayaan rajaynaynaa iyadana haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bacda salaam, kiiskan Ikraan iyo howlaha aan maanta u joogno waxaan soo wadnay muddo 2 bilood ku dhowaad iyo in ka badan. Alxamdulilah, maanta wuxuu soo gaaray meel aad u fiican. Waxaan u mahad celinayaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey in Ikraan dad kaleeto oo ka badanaa maalin kasta dhimanayay oo la baabi'inayay ama lagu xadgudbayay, Allihii noo suurtageliyey in Ikraan xaqeedii iyo dhiiggeedii inay ummadda Soomaaliyeed u istaagto ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed Waxaan leeyahay garab istaaggiina iyo hiiladiina ayay ku timid in Ikraan maanta ay meeshan soo gaarto. Ikraan kiiskeeda waa ka duwan yahay dadkii kale oo caadiga ahaa oo la dilaayey ama dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay intaba. Waxayna oga duwan tahay haddee waa wax maalin kasta aan sheegno, gabar la waayey, raq iyo ruux meel ay jirta la la'yahay, nolol iyo geeri aan lagu haynin, meed la haynin, yacni iyadoo noolna la haynin. Waa wax aad u xanuun badan qofka bini aadamka marka uu qofkiisa inuu dhinto uu duugto oo qabriga ku ogaado. Geeridu waa xaq, qof kastana waa aqbali lahaa, laakiin maanta waxa xanuunka keenaya waxay tahay inaan gabadhi la haynin. Marka halkaas kasoo gudbo, waxaan u mahadcelinayaa prime ministerka go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay cadaalad u raadinta Ikraan. Waxay cadaalad u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu u istaago. Ma ahan wax laga gorgortami karo in qof noocaas ay ku dhacdo, siyaasad lagu samayn karo, la siyaasadayn karo, dad dembigooda lagu baabi'in karo intaba ma ahan bini aadamnimo iyo dadnimo iyo mas'uuliyad intaba. Mudane prime minister, waxaan isleeyahay ballantii aa qaaday ilaa iyo xad meel fiicanay maraysaa, laakiin ballantaas waxay hirgelaysaa maalinkii dadkii Ikraan gacantii ugu dambaysa lahaa maxkamad lasoo saaro, cadaaladana ay hor istaagaan, tiirkana lasoo taago. Haddii Ikraan meedkeedii ay meel ku sheegaanna, hadda sida diinta Islaamka qabto, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun, Ilaahay dhahay in loo qisaaso Ikraan dadkii dhibaatada noocaas u geystay, sharciyadana la mariyo, yacni gacmaheennana cadaalad inaana ku raadsanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiin, Ikraan ilaa ay cadaalad ka hesho waxaan idinkaga baahannahay garab istaag. Hooyo maalin kasta ooynaysa ma fiirin karno. Maalmo badanaan soo aragna hooyooyin ooynaayo. Hooyo qaali ha noogu dambayso, hooyo dambe oo oyso, hooyo qaali ha noogu dambayso. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray aadaan oga xunnahay. Mana laysdhehaynin madaxweynihii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddooda lagu aaminay ayaa qof dembiile ah ka fargaraynayo. Marnaba qof ku fikiraysa ma jirin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha ogaato xaqiiqada madaxweynahooda iyo ninkii 4 sano soo maamulaya xaqiiqadiisa ha ogaato, ha arkaan in Ikraan dhiiggeeda uu kala fiican yahay nin saaxiibkiis ah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago madaxweynaha xilkiisa dhammaaday warqaddii uu shalay soo saaray keliya kuma eka howshiisa. Wuxuu aad oga shaqaynayey oon helaynaa xogaheedana soo gaarayaan in aqbalaadda uu aqbali doono xilka qaadista Fahad ay shardi ku xiran tahay, shardiga ku xiran yahayna uu yahay kiiska Ikraan in la baabi'iyo. Prime ministerka waxaan u sheegayaa, oga digayaa, yacni ku boogaadinayaa intaba hawshaan sida uu u qaatay ha ahaato, sida yacni dhiigga Ikraan iyo dad kaloo badan ay cadaalad ku heli lahaayeen ha laga shaqeeyo. Xil in qof laga qaado wax macnay keenaysa ma lahan. Waxaan u baahannahay in dadkii kiiskan ka dambeeyey maxkamad ay tagaan, tiirka lasoo taago, kii dil ku mutaystana dilkiisa u qaato, kii xarag ku mutaystana xaraggiisa u qaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilkiisa dhammaaday, madaxweynow, Ikraan waa gabadhaadoo kale, siday hooyo qaali kuu sheegtay shalay. Gabadhaada dhiiggeeda markaad isku daydid inaad dabooshidne, haddii Soomaaliya oo dhan aa ku arkayso, markhaatina kaaga ah in Fahad Yaasiin xilka laga qaado waa ogolaatay, laakiin in kiiska la baabi'iyo wax kasta ayaad ku bixinaysaa oo diyaar ugu tahay. Prime ministerka marka ha ogaado in madaxweynihii asaga uu aqbalaadda iyo aqbalaadda uu ka sugaayay waxa uu ka shaqaynayo ha ogaado. Hadduusan ogeyne, hadda annagaa u sheegayno madaxweynaha kiiskaasuu ku mashquulsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaato in kiiska Ikraan la daboolo oo aan laga hadlin ama laga xaaltamo ayaa hadda shaqadeedii socoto, la aqbalana Fahad Yaasiin xilka qaadistiisii. Waa aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaqiiqdii maanta farxad gaara ayay ii tahay. Ma malaysan kartid, qof idinka mid ah, idinka mid ahna ma garan karo xaaladda aan u soo maray xanuunka walaalahay Somaliland ee doorashooyinkooda. Dhowr habeen waa u soo jeeday, Anigoo ka fikirayo halkee ka bixisaa, yaad kala tashataa, yaa kula furdaamin kara, xanuun badan, soo jeed badan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay labada hogaamiye ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo walaalkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, iyagoo maanta gacmaha haysaysto inay halkan igu casuumaan, ina tusaan inay diyaar u yihiin inay u qabtaan Somaliland doorasho. Hal dardaaranaan rabaa intaas inaan intaanan hilmaamin inaan ku darsado walaalayaasha Somaliland. Insha Allah, haddii dowladda soo socotay dhalato, fadlan, fadlan, fadlan ku dadaala inaad habraac samaysataan oo hadda kadib laydin soo farageliyo. Xaq maahan in qolo kastoo cusub markay timaado ama dowlad kastoo cusub lagu wareero oo la yidhaahdo maxaynu samaynaa, ma geeskaana ula baxnaa, ma dhinacaana la aadiyaa. Tashta bisha ugu horeysa, 2da bilood oo ugu horeysa, 3da bilood oo ugu horeysa, nidaamkaas la imaada, kaasna ku dhaqma markay timaado 4 sano kadib, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Sidaan hore u ballan qaaday, haddana hortiina ka ballan qaadayaa, Somaliland masiirkeeda doorashada iyadaa xor u ah. Waxaana uga dambeynayaa labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inay tashtaan sida ay rabaan iila yimaadaan. Anigana diyaar ayaan u ahay inaan gacan ku siiyo, garabna ku siiyo. Inay soo diyaarsadaan odayaashooda oo iila yimaadaan, inay soo diyaarsadaan goobta lagu qabanayo, inay iila yimaadaan siday rabaan amnigooda. Hadda waxaa ila socdo taliyaha booliiska oo aniga aan soo watay, rabana hortiin inaan ka caddeeyo cid kastoo aad rabtiin oo aad ku kalsoon tihiin oo booliiska ka tirsan iyo AMISOM iyo ciddaa rabtiinba diyaar ayay idiin tahay. Waxaan diyaar u ahay in halaqa dhurwaayada iyo dawacooyinka geesaha taataagan aan idinka celiyo. Habraaciina raaca, nidaamkiina raaca, cid idin soo faragelin karto insha Allah ma jirto. Waxaan rabaa inaad isku tashataan oo isku yeerataan oo tala midaysan aada yeelataan. Kadibna anigana diyaar ayaan idinla ahay inaan idin garab istaago, har iyo habeenna diyaar ayaan u ahay inaan hawshiina sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammeeyo. Soo diyaar garooba. Guddoomiye Cabdi Xaashi, waa ku mahadsan tahay. Aan iscafino malka meeshaan waxaa ku qoran kulan iscafisa. Adeerkay guddoomiyeyga aqalka sare raad arooryaa dib looma raaco, cafis ayaan ku weydiistay. Xildhibaanada labada aqal iyagana cafis ayaan weydiistay. Insha Allah waxba nagama ba'ayaan, ayaanaan diyaar garowno, horena aan u soconno. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, waa inaan idin garab taaganahay. Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay insha Allah way sahlanaanaysaa, wax kastoo adagna fudayday ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarraysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idiin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu takrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa insha Allah. Wixii soo taagnaa way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa. Hadda hawsha iigu horreyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo igu horreyso aqalka sare. Soo diyaar garooba. Hadday daahdo idinkaa daahiyey, hadday soo dhaqsato idinkaa soo dedejiyey.
Idinkaa idin sugayaa, idinkaa idinku xiranahay, la imaada jadwalkiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.